Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Bacd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ustaad Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare inta ka joogto, golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo aan maanta halkan ugu dabaaldegayno, aasaasayaashii Jaamacadda Muqdisho ee runtii taariikhdeeda laga sheekeeyey, dhammaan waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiyo, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax la dhihi lahay ma dhinna, waqtiguna waa yara, waqti dambe waayo, waa isgurayaa. Kelmadihii akhyaartii naga horeysay halkan kasoo jeediyeen ayaa runtii nagu filan inaan u qaadanno dersi ahaan, oo ugu dambeeyey guddoomiye Cabdi Xaashi iyo wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii hore beeraha Baafe iyo akhyaartii kulligood iyo guddoomiye Shuuto. Haddee annagu wiil dhalinyaro isugu kaga sheegi jiray, laakiin isku xaafadan ahaa jiro, ciyaalka xaafadda ahaa jire. 25 sano kahor haddaba jaamacaddan oo hadda 25 jirsanayso, hadduu maanta intuu ka baxay uu kana mid yahay mas-uuliyiintii dalkan dadka ugu muhiimsan uu ka mid yahay, jaamacaddu intaasaaba iskoor ugu filanba. Jaamacadda waa meel abaare ka jirtay oo biyo la-aan ka jirtay, beer inta laga falay, laga geed qaaday, waqti la geliyey, geed miro macaan lagu beeray, miraheedina jiilalkii dhallinyarada ahay ay gurteen ee ayaga maanta mirahoodii lasii guranayo waaye. Marka jaamacaddu waa guulaysata runtii. Wadaad wuxuu jecel yahaa la yidhaahdaa, waxa ugu fiicanoo loo sheego waa tuftaada waa lagu reesta. Jaamacadda Muqdisho maanta waxay ugu fiican jeceshaha way tahay inay timaarteedii miro dhashay ayaa ugu habboon oo dadkeedii timaarteedii aan arkayno. Jaamacaddu marka horey fikirto, niman maskax yar ma alifin, maxaa yeelay magaca ay qaadeen anba sahlanayno. Markay Jaamacadda Muqdisho u bixiyeen, magac kale aysan waqti badan ku dhiman oo caasguna soo wajahan haddii aan kuliyaadkaasi lagu dadaalin, dhallinyarada ubadkana aan lagu gubaabinin inay aadaan. Maxaa yeelay macallinaad rabtaa, adiguna inaad macallin noqoto ma rabtid. Marka macallinka mucerkow kaaga soo dhacayaa waa maya. Marka waa inaad aqbashaa inaad macallin noqoto. Runtii dadku waxay aadaan injineer iyo medisiinka iyo caafimaad, doctor caafimaad iyo meelahaasay aadaan, adduunkan ayay ka fikiraan koo kooban. Laakiin macallinku intaasoo dhan waa ka qiimo badan yahay. Maxaa yeelay Doctor Cali oo hadda jidkan iska mara haddaad aragto, waxaa laga yaabaa soo gacmaha ka daalay inuu meeshuu rabo gaaro, sidii cunug kastoo ardayoo kiisa inta kasoo horbaxo oo u salaamayo. Waxaa laga yaabaa inuusan saacadna ama daqiiqada uusan lugaynin ee mid kastoo baabuur wato dhinac inta ka istaago, macallin soo fuul uu yidhaahdo. Qiimay leedahay macallinnimada, laakiin macallinnimadii waa la qiimo dilay. Annaga kaligayna maahan, meelo badan oo runtii wadamada weliba Carabta ah, nin brofesor oo Masri ah ayaa hadda ka hor wuxuu qoray, wuxuu yidhi: annaga jaamacadayna marka la xiro, xilliga fasaxa aan ku jirno, duruus khusuusiyaan daba joognaa inuu nafta naga qaado wuli, maxaa yeele noloshaan la dagaalamaynaa. Meesha maaragtay waddamada kale sida Yuhuudda iyo kale intay baxaan ay saddexda biloodoo fasaxa ah jaamacada adduunka ugu horreeya intay tagaan ayay kutubo cusub iyo cilmi cusub intay soo kordhiyaan ayay la soo laabtaan uu yidhi. Markaasaa aqoontoodii aa tadawurtay. Annagana buwaagti oo qurunta hore aan soo qorayna iyo xilliyadii hore, sanadihii hore ayaa waxaan ka bedelnaa, galaafka koraan ka bedelaynaa, magac yaraan waxoogaa yaraan ku kordhinaynaa ma ka nuqsaaminaynaa, laakiin gudaha waxaa ku jira, wuxuu yidhi, waa wixii hore uu yidhi, wax horumare tadawur male uu yidhi. Maxaa sababaayo? Mushaarkay qaataanaa yar, dakhliga soo galaa yar, Duruus khusuusiya uu ka daba wareega, caawa dhan albaab loo garaaca, ciddaan u gal, ciddaan u gal, ciddaan u gal ku jiryaa, noloshii wiilkii uu raadinayaa. Maxaa yeele waa macallin. Wuxuu yidhi, waxaa naga nolol fiican oo yidhi annaga maanta gabadha raakhisaadka ah iyo wiilka banooniga dheelo ayaa naga qiimo badan oo naga lacag badan. Taas waxay ku tusayaan marka in aqoontii la dilaayaad moodaa, laakiin haddii aan u duubanno aqoontu meeshay rabto ayaan gaarsiin karnaa ee meesha muhiimka ah. Tan labaad uu haddaa gudoomiye Cabdi Xaashi ka dhawaajinayay, maanta dadkayni waa dhibaata haysato oo aad iyo aad runtii cid walba oo damiir leh ay u danqanaysa ma ay ka naxayso. Marka aan isxilqaanno oo aan damiirta isgelinno ee aan u gurmanno dadkayna dhibaataysan. Wallaahi haddaad tagta meesha ay joogaan dadka barakacayaasha ah, waxaa waaye qof damiir leh xataa waxaa suuragala habeenkaas inuusan joodari ku seexanin. Waxaad arkaysaa reer oo aan joodari haysan oo meelay ku hoydaan haysan ee carruur yaryar wato ee kule xala waa qaday, saaka waa qaday, shalana wax maanan cunin ku leh. Waxaan ugu tegay hadda ka hor gabar inta dhashay 3 habeen iyo 3 maalmood dhallan ee xataa caano naaskeeda caano laga waayey, caanay cunugeeda siisanan la mid intaasoo maalmood jiiftay jiran ee dhex jiifto. Marka waxaad ogaatiin dhibaatada aan u gurmana haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaali iyada haysu heeskaashato, haysu gurmato, gacmo shisheeye baahi nama baahitirayaan ee annagaa isbaahitiri karno. Marka doolarka uu ka dhawaajinaya hadaaye ayaan soo xasuustay, maxaa yeele waa ogsoontihiin oo $1 dalkaaga ku dhiso wixii lagu qabto waa ogsoontihiin. Marka $1 dadkaynaan ugu gurmano haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaado, in lay fasaxana waa rabaa, maxaa yeelay meel kale lagu sugaayey. Ra-iisul wasaaraha si hoosaan fasax uga qaatay waana ifasaxiyey. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.